Ama idin qirsh.
Maya, qaris ma fado.
Waa caatowde. Hay, salaamu calaykum. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta fanaaniinteenna caalamiga ah, walaalkeen Marwaan Yare iyo walaasheen Habboon Nuura iyo saaxiibada kale ee safarkooda ku weliyo Muqdisho yimaadeen. Runtii wax badan oo badan oo badan oo waaweyn ayaanu ka filanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Reer Muqdisho maanta looma kala harin, haween, dumar, dhalinyaro iyo ciroole iyo xasanyaro oo meesha ugu yarba waa joogaya, soo ma? Dhammaan saaxiibada soo dhaweey waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladiinnii, ku soo dhawaada beledkiinnii oo idiin baahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalintiinnina inay noqoto maalin qurux badan oo annaga dhammaanteenba habeenkaas waxaan dareemi doonaa jeceello qaas ah. Qof walba oo ina daawanayna waxaan u sheegaynaa habeenkaas habeen qaas inay tahay ay nagala soo qaybgeli karaan. Waxaana halkan idinkugu diyaarsan fanaaniinta qaybahooda kala duwan oo reer Muqdisho dhammaantood intooda ugu badan ayaa halkan ku casuuman iyo fanaaniinteenna cusub ee hadda inoo yimidba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Habeenkaasna wuxuu ku beegan yahay 13-ka hadduu alid insha Allah, 13-ka oo 14-ka soo gelayso. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Horta hadal iyo gabagabadii waa lasoo dhammaystiray. Dad iga waaweyn, waalidkii ii ah, eedayaal ha dhihin, walaalayaal, wax walba, waalid kasta oo maxaa weye maanta oo qof bini aadan yeelan karo garbahayga taagan yihiin. Horta Ilaahay waxaa idinkaga baryey sidaad ii soo dhoweyseen, Ilaahay dhankiisa inaga soo dhoweey. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaad waddankayga hooyo, dhulkayga hooyo dib aan ugu soo laabto, anigoo yarna aan ka tegey. Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta. Marka meelahaas la joogo ogtahay, odayaal Xamar aan lahaa, gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantiin baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ku xira taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka. Waa inoo iyo habeenkaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Lamaanahaagana ha kasoo tegi baan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa idin salaamayaa, aad baa umahadsantihiin. Waxaan iigu soo dhaweynayaa Habboonoo laba eray idin dhehayso insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka waqtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhay. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taaganahay walaalkay, walaashay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, maadaama dalkaaga waxaana kuugu dambeysay. Waxaa ka leedahay quruxdiisa iyo shaxshaxdiisa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Wax badanaan sugayna inaa imaadid, waa imaaday. Waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Sidaan qurux badanoo lagu soo dhaweeyay adaa kasbatay. Walaashay macaanay, adigana soo dhawow. Waxna ha uu qaadin wax laguu soo qoray. Yaro ciyaal Xamare meeshii daadku aaday iska aadaan. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaada.